Aada iyo aad anigu xajkan waa imaan jiray, wax badan baan imid xajajka, waa imaan jiray. Isbedelka jirana waan garanaya. Runtii ma dheeraynayo hadalka oo wasiirka iyo waxoogaa mahadcelin bay ahayd. Dadku waa daalay, xilli dambena weeye. Wax badan baa isbedelay xaqiiqiyan. For example, saddex meelood ayaa weakness ka jiri jiray. Mid processku ahaa, kii uu ka sheekeeyey Doctor Khadar. Waa la yaabay anigu markii aan arkay sometime bishii saddexaad oo laleeyahay xaj baa lala hadlaya. Dadkii yidhi baan war maxaa looga jeeda xilligan oo kale? Anigu xaj baanu arki jirin laga shaqaynayo. Laakiin way fiicnaatay oo runtii sidaa la sheegay processku dadka Soomaalidu waana ku rafaadi jiray, aadna waa u liitay. Midna wuxuu ahaa hawl fiican baa laga qabtay kaas aada iyo aad. Maybe inuu xagga kale yaan loo dheerayn waayo dadka Soomaalida fakri weeye, waqti badan ma joogi karaan, iskama bixin karaan, xagga dambe yaan loo dheerayn, laakiin wuu fiicnaa. Midda labaad waxay ahayd sharafka dowladda. Dowladdu ma tahay dowlad mas-uuliyad qaadanaysa oo dadkeeda ka mas-uul ah? Foolxumo badan baa ka jirtay, horumar badan baa laga sameeyey, waa ku ammaanaya wasaaradda. Midda saddexaad waxay ahayd sharafka qoomiyadda, qoomka dadku siduu u sharfan yahay, siduu isu ilaalinaya, siduu bulshada ula falgelaya, meeshuu degan yahay say u xuntahay, say u fiican tahay. Waana meesha Soomaalida magaceedu ku dhintay, meeshaas waa kulli waa ku dhintay saddexdaba. Laakiin the most worst one is waxa weeye qofku inuu meel kasta foolxumo ka samaynayo. Anigu waxaan joogay boqorkan anoo Xasan Sheekh la socda, Boqor Salmaan nool aa yidhi: "Soomaalida maxaa ku dhacay? Soomaalidaan arki jirnay maha Soomaalida 2025, 2015." Yacni dadku waxay ahayd dad hibole oo qable oo culus bay ahaan jireen, ayuu yidhi. Xataa sharciyadday naga diidi jireen inay qaataan, sharcigayaga inay qaataan bay naga diidi jireen. "What is wrong with Somalis?" buu nagu yidhi boqorku. Waxaanu waa wareernay, waa burburnay, waanu baaba'naanu ku niri. Yaa markaa sharafka waa fiirin doonaa. Meesha hadda aan weli laga hadlin waxa weeye dadkeenu sidaa la sheegay waa daalan yihiin, waa baahan yihiin, waa kala dhinteen. Ya qofka Soomaaliga ah dowladdu inay u shaqaynayso ma qaba, inay ka shaqaysanayso u qaba. Ya marka qofka Soomaaliga in sharafkiisa la ilaaliyo, meeshuu ku noolyahay la ilaaliyo, quruxdiisa la ilaaliyo, la wacdiyo, la yidhaahdo maaragtay aanay qaylin. Hoteelka ay waxaan joogay, hoteelka ay maanta galaan oo berri laleeyahay ma soo noqonaysaan aan joogaan. Mar dambe Soomaaliya kama kareenin. Halkee la gaadhsiiye sharafkaas baa muhiim ah. Waxaan ammaanayaa in meelo xaramka u dhow la dejiyo Soomaalida, hoteelada ay degan yihiin maybe macquul yihiin. Xataa anigu ana wasiiraan imaan jira, kanoo kale ma degi jira, halkanaan degana hadda. Ya anigu bicsa kuma imaan, anigu qof caadi ahoo hadda waxaan ahay, group baan ku jiraa, dad caadi ah la socda. Anigu dhabanacado bicsa kuma imaan, dadka caadiga waa waxayga waa gatay, waxayga toos baan u gatay. Ya markaa group baan ku jiraa anigu. Groupka waxaan ammaanayaa wasiirku inuu soo qaaday dhakhaatiir iyo wariyaal. Doctorow, annaku fariimahaaga ma hayno hadda, halkan aad nooga sheegaysaa. Ya groupka noo soo dhig, annagu dhakhaatiir inay joogto ma ogin, ma la soconno. Ya inuu tallaal jiro markii hore noo soo sheeg, group group baa jira. Ya halkan in dhakhaatiiri noo joogto noo soo sheeg. Annagu markii hore Masaari baan u tegi jirnay. Ya haddaad markaa noo keenayso meeshayad Masaarida iyo waxaasa iska daba wareegi jirnay, Yamanta iyo berigii hore. Haddaad hadda noo keenayso dhakhaatiir way fiican tahay, laakiin dadka usoo sheeg insha Allah. Haddaad systemka marsiiso oo groupiska way ogaanayaan dadku, waana u tegi doonaan. Marka aad iyo aad baan u ammaanayaa hawsha ay qabatay wasaaradda xajka iyo wasiirka iyo tiimkiisa, horumar fiican. Inta kale waa arki doonaa tomorrow iyo wixii ka dambeeya, sida naloo qaado, sida meeshaanu joogno u nadiif tahay, ambulance inuu noo joogo iyo in kale, ya dhakhaatiirta inay joogto, waxoogaa kiniina noo haysiyo iyo in kale waa fiiri doonaa wixii hadhay. Laakiin waxaan ammaanayaa inaan hawl fiican soo arkay. Hal wax baan soo arkay oo aan odhan karo dadka Soomaaliyed waa ku yara. Waxaan joogay anigu, waxaan tegey Madiina saasoo kale, waa soo masjidkii waa soo booqday. Dad waxaan arkay baasaboorradii laga haysto bixi lahaa oo laakiin baasaboorradii baa laga haystaa. Marka waana iga horeeyeen, waana iga dambeeyeen, eheladeeda ku jirtay, waxayna ma bixi karno annaga.
Markee baasaboorkii baa nala ka haystaa. Marka haddaan baasaboorkaa nala siin, ma geli karno Maka. We are waiting with the passports, ma garanaysaa? Marka way soo heleen, by the way, way yimaadeen. Baasaboorkaas dee waa wax maybe wasaaradda ka weyn, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiirka labada dal iyo muuqaalka aad qurxinaysaan ayuu ku imaanaya. Ya dadka Soomaaliyeed dad quruxsan weeye, dad karaamo le wey. Qabiil bayna baabiyey, laakiin dad karaamo le baynu ahaan jirna, waana noqon karnaa hadda. Ya marka anigu waxaan qabaa dadka ha la wacdiyo, dadku yaanay musqulaha meelahaas isku baabiinin. Ya ha la wacdiyo, yaanay qashinka ku qubin meesha. Ya ha la wacdiyo. Nimankii bicitooyinkii baa islahaa la hadal oo dadkan soo ururinayo, intay soo ururiyaan ya iskaga tegayo, dadka xamladaha wata kuwaasaan caawa usoo degdegayo, laakiin isma dadkani dad isbixin kara oo hawshooda wata waaye, oo xildhibaano iyo dad madaxa waaye. Laakiin dadkii dadka liitay intay soo qaadaan ya oo aan adeegii la rabay u samaynayn baan islahaa aada la hadashid. Dadkaasaa la rabaa, dadka aan la hadalno, dadkeena innaka laftigeena mas-uuliyiin baan. Qofka xun gacanta ka qaba, qofka magaca Soomaaliya dige, hal qof oo magaca Soomaali is all Somalis. Ya marka meesheena waa inaad u keentaan dad badan oo shaqaynaya, oo hadday caga qubaan ka guraya, ya hadday koobab shaah ku cabaan dhulka ku tuuraan ka guraya. Halkaas nooga dadaala, meesha iyadu ha quruxsanaato, meesha iyadu ha fiicnaato. Inaad basaskii hal marna wada qaadaan, hal marna soo wada celisaan is good. Doctoorkana waxaan ka codsanayaa fariimaha caafimaadka aad baa loogu baahan yahay. Ya noo gudbi, waxaa iska daaya, waxaa ka taxadira, haddaad dhakhtar u baahato halkan tag, ya iyo laba ambalaasna noo keena. Aad u mahadsan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.